Xidhnow Badda Cas 24.
Degmada Dila oo hoos timaada gobolka Awdal waxa aan ka jirin xafiisyo ay dowladdu iskeed u leedahay, marka laga reebo xafiisyo ay ku shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladdu oo kira ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha dalka qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa ay dhammaantood isuduwayaasha halkaasi ku sugnaa ay sheegayaan inaanay jirin xafiis kira ah mooyaane xafiis ay dowladdu ay leedahay. Guddoomiyaha iyo isuduwayaasha halkaasi ku sugnaa oo warbixin siinayay qaar ka mid a xubnaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo booqday ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Cusmaan Sidri, gudoomiye degmada Dila.
Ciise ahna isku duwaha beeraha degmada Dila. Baahiyaadka iyaga yaalla waxaanu tabanayno waxaan ee awal afkuun qoraal loogu gaadhsiin lahaa. Waxaan ugu horreysiinaya horta marka hore baahiyaadka ugu badan ee degmooyinku waxa kow ka ah maamul daadejin. Halka maamul daadejintu iminka gobollada ay tahay in maamul daadejintii loo imaado tuulooyinkii iyo degmooyinkii si la iskula jaan qaado. Iminka wasaaradaha inta ugu badan xagga sarunbaa maamulkii lagaga keenayaa. Haddaad wasaarad tahay adan waxba lagu ogeysiinay, dee taasina caqabad bay ku tahay dadkii iyo annagaba. Oo waxaad arkaysaa dad tuulooyinka oo kuu imanaya kule, maxaad noola soo socodsiin weyday? Anigiiba ma ogi. Markaa waxaan ugu horreysiin lahaa bal maamul daadejin in la sameeyo, isku xidhka la kordhiyo wasaaradaha iyo dadka tuulooyinka iyo degmooyinka u jooga. Waxaan u baahannahay ka wasaarad ahaan ma haysano inta ugu badan wasaaradaha degmada Dila wasaarad ku jirta dhul ay leedahay oo shakhsiyan u leedahay ma jirto. Waxaan odhan lahaa golaha guurtida inay noo gudbiyaan bal inaanu kirooyinka ka baxno oo bal guryo naloo dhiso, xafiisyo naloo dhiso oon kirooyinka ka raysano.
Magacaygu waa Cali Muuse Warsame, guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila. La qabaayo wasaaradaha ku yaalla degmada oo dhan ma laha wax xafiisa, midkoodna ma leh. Waa kira waxay ku jiraan iyo ku iskuul meel ka jujuubta, waa intaa un runtii.
Sidoo kale waxaa baahiyaha aasaasiga ee iyaguna meesha ka maqan amba qaliilka ku ah ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka, laydhka iyo biyaha.
Waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan u shaqeeyaa populationka Dila iyo agagaarkeega.
Dee malihiinoo sida wasaaradaha kalumaan kala midnahay.
Ahaan meeshan kasta waxay furan tahay 8 sano. Waxaan u dhexeeya Kalabaydh iyo Boorama inta udhexeysa inaano xuduud waxay noo jirta 15 kilomitr. Kulley baahiya ayaga meeshaan ku jirna waa kiro, annagoo haddana lacagtii kulley ururinayna. Meeshaan ku jirna waa kiro. Gaadiid macnaa waxaan kusoo qabano kontrabaanka ku ilaalina mayno. Inta badan kasta wax ka shaqeeyaan kontrabaanka wixii kasoo gala Itoobiya. Xuduuduna waxay noo jirtaa 15 kilomitr. Annagu baa marka anigu ka kastam ahaan baahideeda koowaad waxay tahay in macnaa la helo horta dhismaha ku shaqeyna la helo oo dowladdu leedahay, in gaadiid baan helo si aan dakhli muuqdo usoo saarno marka oo cabashada bulshadana looga jawaabo. Markaa maadaama cabashadu sii farmasaba dakhli badan la helo, marka si dakhligii markaa usoo kordho waa in gaadiid loogu shaqeeyana dakhli lagu soo saaro la helo si baahida loo kafadgareeyo. Ta kalena aad iyo aad baan horta ugu.
Waxaa Cumar Cabdi Bile, waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dila. Ku jiraa ma jiro, muxuu ahaa, sida qolada iga horeysa ay sheegaan, waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, guryo kira. Weliba qolada maaliyadda waxaa naga kirooyinka maaliyadda waa laga bixiyaa, annagu jeebkaygaan ka bixinaa.
Muxidiin Cabdi Cali, waxaan ahay xogayaha degmada. Xafiiseed ma haysano haba yaraatee wax qalab. Saad arkaysaan waa degmadii dhannayd, wax agabka dhex yaallo oo dhan, kuraastaa taallo oo dhan maxaa waxa waa kuraas loogu talagalay guriga martida ayaan kasoo qaadanay. Marka haba yaraatee anagu wax qalab oo aan ku shaqeyno markaa caadiya ma lihin. Markaa qalab xafiiseed baan u baahanay ay ka mid yihiin markaa kuraasta iyo miisaska, sidoo kale computerkii iyo printerkii iyo wixii dee qalabkii uu xafiisku u baahnaa oo dhan ayaanu u baahannahay. Waxaanu ku shaqeynaa markaa systemkii hore ee markaa oolkii oo teeb baanu ku qaraacanaa markaa maxaa leeyahay foojarada iyada iyo waxyaabaha dee computeradiina markaa imika adduunyada computers bay noqdeen, computers baa loo guuriyey. Markaa qalab xafiiseedka oo ugu yihiin kuwaas baanu u baahannahay.
Mar kale qaar ka mida isuduwayaasha oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Laydhkayga waana ku filayn meesha.
Waa solar waxaa u shaqeeya, solarkuna iguma filno. Waxaana la shaqeeya 24 hours. 24 hourskaasina wuxuu u baahan yahay inuu helo wax joogto ah, ama leeb baa lagu eegayaa ama islaam baa lagaga dhalinayaa, intaba ma ku farqarayn karo.
Oo runtii aan ku filayn macallimiinta. Waxaa ku yaalla imka degmadan 13 dugsi, hal dugsi saraa ku yaalla. 13-kaa dugsi macallimiinta waxaa la siiyaa ninna baahidiisa ma daboolayaan.
Inta badan qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana xafiisyada dowladda ee dhismayaasha ay dowladdu ay leedahay, marka laga reebo dhowr gobol oo waaweyn, intooda kale waxa ay ka aradan yihiin gebi ahaanba xafiisyada ay leedahay dowladdu, waxaanay kiraystaan meelo ay ku shaqeeyaan. Somaliland oo 30 sano in ka badan madax bannaanayd, waxaa jira boqolaal mashaariica oo dalka qaybihiisa kala duwan soo gala. Sidee ayay suurtagal ku tahay in degmada Dila oo hoos timaada gobolka Awdal, balse aan ka fogeyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in lagaga shaqeeyo, weliba laamaha dowladdu ay kaga shaqeeyaan xafiisyo kira ah? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.